Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha markii igu dambeysay oo arko 2004-tii, laba kun iyo waxay ahayd 24-tii, cafwan, aan arkay aa igu dambeysay. Waxaan ku dhahay ra-iisul wasaare, waan aqoon jiri nin dhallinyaro oo fiican oo akhlaaq iyo edab lahaa tahay, madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha. Markaas wuxuu ka cabanaya musuq madaxweynaha. Madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha ku yidhi. Saddexaa kula gudboon: inaad isaga tagto, waa ku magacaawiyey, inaad dhahdo warniyow saan kugulama shaqay karo, koleyt waxay arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha dibadda iyo difac waxaas kuu daymaayee, maamulka iyo maaraynta yaroo kuu day doonaahe iyo howlaha yararkaahe, kuwaasna musuq daymaaye. Saddexaa kuu furan: inaad dhahdo niyo adaa magacaabay, waa mahadsan tahay, inaan ka hor imaado ma rabo, xilkaan saan kuma wadi karo. Inaad jaalanjigarayso waxa kaleba iigu kaadiyey siyaasaddii, waxaas iigu kaadiyey musuqa iyo maamul xumada, inaad kula dhigto meesha rabtaa kula tagto, oo nin fiican oo qiyamkiisa akhlaaqdiisa ilaashanayo aad noqoto, ama inaad la walaaqato. Saddexda miday noqoneen. Hadda midkooyaa is leedihiin, idinkaa idin weydiiye. Waa la walaaqdaa. Hadda ani laga rabo waa la walaaqdaa. Waa arki laheedeen dada siyaasada iyo Jubbaland iyo war Puntland igu kaadi. Maamul xumada iyo musuqa, maamul xumada iyo musuqa, ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ma ka celiya? Dadka la barakicinayo ma ka celiya? Mise inta lasoo diraa la yidhaha soo justify garey? Waa ayaan daro. Waxa ugu yar akhlaaqdaada iyo damiirkaada, haddaad dadka masaakiinta, hooyooyinka qaylinaya, carruurta barakacaysa, haddii aad bagara karin xataa in adiga lagu soo diro lu yidhaahdo soo xalaaley dadka inta hor tagtid, waa ayaan daro aad iyo aad u weyn. Yaa waxu dhiman yihiin. Waa mahadsantihiin.